Wuxuu daaran yahay shir saxaafadeedkaygani maanta oo ay tahay 1dii bishii 11aad 2016-ka. Runtii cambaarayn iyo xajiimeyn nooga timi walaalahayo aan odhan karo waa xisbiga iyagii aanu uga nimi ka doorbidnay inaanu samayno garab toosinta iyo cadaaladoonka ah ee sharci jebinta iyo cadaalad darrada ku kacay, kaas oo runtii aan odhanayo marka ugu horeysa ninbaa wuxuu yidhi: "Adoo aqal quraarada ku jira oo beyd qarsho ah seexda, qolyo sar iyo daar adag ku jira ayaad qori ku tuurtaaye, anna waan qarxinayaa booguhu qabay ma jeerteen." Waxaan jecelahay inaan si kooban oo tudhaalo leh aan arrintaa iyadaa uga jawaabo, anigoo runtii u kala qaadaya saddex qodob. Saddexdaa qodob oo uu qodobka koowaad yahay in aanay sheegi karin hayninna sabab allaale iyo sababay uga yimaadeen oo ay ku noqdeen garabka toosinta. Si kooban haddii aan kelmaddaa uga jawaabo, waxaanu uga nimi sharci jebintii iyo cadaalad darradii ka dhacday Mansoor Hotel laga bilaabo kuna soo afjarantay Ambasador Hotel. Haddaan si dhaba u saafo, marka ugu horeysa wuxuu yidhi: "Alla bixi afkana waa yaqaan waana ka agnaan." Madaxda xisbiga Wadani waa dadka mas-uulka uga ah sharci dejinta qarankan Somaliland. Markaa iyagoo iyagu sharciga ka wakiila, marka ay sharciga ku joogsadaan, horta waa ayaandaro inay haddana yidhaahdaan sharciga waa la jebinaya. Taa macnaheedu waxa weeye qodobka axsaabta qaranka ee number 14 ama 14 wuxuu qeexayaa si cad cidda mas-uuliyadda xisbi ay noqon karto. Wuxuu ka bilaabayaa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeennada, xoghayaha guud iyo xoghaye ku-xigeennada, guddida fulinta, golaha dhexe. Haddaba isweydiintu waxay tahay, marka koowaad qodobka la yidhaahdo hogaamiyaha xisbiga halkeebay ku qoran tahay? Maxaa laga soo xigtay? Maxay ku sharci garowdi? Waa qodobka koowaad. Markaanu aragnay inuu ku tuntay qodobkii axsaabta qaranka ay u ansixiyeen golaha wakiiladu ee laysku raacay ee 14, ayaanu horta dib uga istaagnay annagu in aanu shirkaa xaaraanta ah aanu fadhiisanno oo aanu gallo. Anigoo ah afhayeenka garabka toosinta iyo cadaaladoonka ee xisbiga Wadani, waxaanu caddaynaynaa inay ka dhacday cadaalad darradii ugu weynayd ee dalka ka dhacda, taas oo macnaheedu uu yahay inaanay ahayn wax muhmala oo dadku isweydiinayo ama qof la weydiin karo, ee ay tahay wax qiraala, sida warqaddaa aan iminka halkaa ku haya ay ku caddahay. Warqadaasi dhanka kale waxay ka leedahay astaanta xisbiga Wadani ayay ka leedahay. Nasiib daro waxaa lagu xajiimeeyey nin aan geyin in la xajiimeeyo oo la yidhahdo waxyaabahan isagaa sheegtay oo shacbigiisa iyo deegaankiisa iyo isaga layska hor keeno, balse waxaa si cad u qoray xisbiga Wadani. Haddii aan taabto waxaa ku qoran warqadan, wuxuu haystaa in ka badan 70 goobaha codbixinta. Qofka isagu warqadda qoraya, su-aasha koowaad ee aan weydiinayaa waxay tahay: ma wuxuu yidhahdaa waxaan haystaa, mise wuxuu yidhahdaa wuxuu haystaa? Way caddahay taa macnaheedu. Warqaddaa ciddii qortay ayaa horta cadaaladdarradii ugu weynayd samaysay oo halkaa iyadu ka caddaysay. Sidoo kale waxay haddana ku sii darayaan dadka codeeya gobollada Awdal iyo Selel. Macnaha wuxuu haystaa baa la yidhi dadka codeeya gobollada Awdal iyo Selel in ka badan 70%. Waxaan leeyahay waa kow, waa cadaalad darro. Sababtu waxa weeyaan, waxay ahayd waxaani doorasho xor iyo xalaala, waxay ahayd doorasho loo siman yahay. Xaq buu u leeyahay qof kasta oo xisbiga ka mid ah kuna jira golaha dhexe in uu wax doorto ama la doorto. Anigoo aan dadafaynaynin runtii walaalkay Professor Ambassador Maxamed Cali inuu noqdo musharax, haddana waxaan leeyahay xisbigu wuxuu marin habaabiyey gebi ahaanba qaabka ay doorasho u dhacdo. Qaabka ay doorashadu u dhacdo ee uu marin habaabiyey waxay tahay laba mid uun inay noqoto: inuu noqdo xisbigu mid lagu tartamayo si xor iyo xalaala, laga bilaabo musharaxa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, Balse may dhicin weli dad isku xisbiya oo hal dariiq wada haya oo laba qaab loo kala dooranayo, dadna ay koota u xidhan tahay, dadna ay tartan ku jiraan. Waa waxyaabaha cadaalad darrada runtii kow ka ah. Waxaa xaaraan ah oo marnaba aanan soo dhowaynayn oo marna aanan dib uga noqonayn haddaanu nahay garabka toosinta iyo cadaaladoonka xisbiga Wadani, wixii dhacay ee shirka golaha dhexe lagu magacaabay gebi ahaanba inuu ahaa xaaraan. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa, "Hal xaaraanihi nirig xalaala ma dhasho." Horaan u idhi, waanan ku celinayaa. Marka ugu horeysa, haddii kulanku xaaraan yahay, kama soo bixi karaan wax xalaalihi. Taa macnahaan uga jeedaa waxa weeye, markii ugu horreysay golaha dhexe ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani wuxuu ahaa 251. Waxaan filayaa mas-uuliyiinta xisbiga in aanay marnaba dib u eegin wixii rikoodhkooda ugu jiray ama u faylgaraysnaa. Waxaa loo baahnaa 671-ka la sheegayo marka koowaad inay ansixiyaan 271-kii sharciga ahaa. Ma qabsoontay mise may qabsoomin? Waa maya jawaabtu. Waxay noqotay geelba sibir godan. Waxa weeyaan, iyagoon iyagu ansax ahayn bay doorteen dadaan ansax ahayn. Waxaan ku darayaa, waxa weeyaan, marka ugu horeysa kaadharhka golaha dhexe ee ay xisbi yeelan karaa waa imise midab? Jawaabteeda haddaan si kooban u idhaahdo, waa hal midab. Saddex nooc ayaa lagu gelayay. Waxaa jiray qaar ay dad qaarhi haysteen oo waa la hubiyey ay ku qoran tahay, saxaafaddaanu hore u horkeennay, iyo qaar golaha dhexe uu ku qoran yahay, iyo kuwo kale oo iska dhexda raacaoo wax alaaliya wax ku qoran shirweynuhu uu ku qoran yahay. Marka waxaasoo dhan la eego, waxay ahaayeen wax xaaraana runtii oo aan cidina aqbali karin. Hadalladii ka soo yeedhayey xisbigii sharci jebinta iyo cadaalad darrada xisbiga mucaaradka ee Wadani waxaa ka mid ahaa hadalladoodii inaanan sharci ku ahayn gebi ahaanba garabkan, sida aanay doorashadiinnu sharci u ahayn ee aanay marnaba u waafaqsanayn dastuurka Somaliland ee axsaabta qaranka ayuu kaay ee aad haddana ku qaadateen musharaxa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenka. Musharaxa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenka ayaanu annaguna ku qaadanay markaanu aragnay sharci jebinta meesha ka jirta inaanu noqono garabka toosinta iyo cadaaladoonka. Run ahaantii waxaa iyaduna nasiib darro ah dadkii xisbiga aasaasay ee, maxaan idhahdaa, cagaha u taagay ee caanbaxa ka dhigay, caddeeyey astaamaha mucaarad inuu leeyahay, inay noqdaan maanta dad uu ku tilmaamo xisbigaygu inay yihiin dad dabada laga riixayo. Runtii waa ayaan daro kelmaddaasi. Waxaan leeyahay waa wax aan qofka islaamka ah u cuntamin, waa waxaan qofka muwaadinka ah u cuntamin, waa waxaan qofka siyaasiga ah u cuntamin. Waayo, warshow la noolaadee buu yidhi Aadan Dheere. Waxa weeyaan waa intoo wakhtigu ay nooc dambe, waxan waa rikoodho, wuu kuu qormayaa adiga. Marka aad leedahay Hinde iyo Axmed Muumin Seed, Maxamed Abiib iyo dadka la midka ah waxay yihiin dad la adeegsanayo oo dabada laga soo riixayo, yaa wax qabanaya horta? Yaa wax qabanaya? Ma waxaa wax qabanaya wax kasta oo ay bulshadu diidan tahay kuwa u codaynaya, ansixinaya ee shirgudoominaya? Ma kuwaasaa markaa ku soconaya waddo saxa oo markaa aan iyadu la riixaynin? Runtii waxaan odhan lahaa hadallada qaarkood qofka bini aadanka inuu ka fiirsado. Mana jecli inay noqoto labada garab qaab yooyootana, ee waxaan jecelahay qaab dastuuriya oo dimuqraadiya oo tudhaalo leh inay noqoto khilaafaadkoodu mid looga wada hadlo. Haddiise ay noqoto in ay yooyoota noqoto, wax badan oo bulshadu ay la yaabayso ayaanu xogogaal ka nahay, wax badan oo aan sharcigu ogolaan karin baanu xogogaal ka nahay, wax badan oo aan musharax siyaasiya oo hanlihi samayn karin baanu xogogaal u nahay. Waxaan jecelahay inay noqdaan hadallada xajiinta lihi qaar runtii laysaga tudho. Waxaan se aad iyo aad ula yaabanahay, waxaa la yidhi isbedel doonka Kulmiye wuxuu ahaa dad saxa, dad saxa ayuu ahaa, garabka toosintuna waxay yihiin dad khaldan. Anigoo aan waxba u dhimaynin walaalahayga isbahaysiga oo runtii ay yihiin rag sharaf iyo karaamo iga mudan, haddana waxaan si kooban u odhan karaa, war ma waxaas qof saxa ah Qof xisbigiisii ka mida sixidiisa iyo dooni hagaajintiisa iyo cadaaladiisa le war aynu ka wada shaqayno, mise waxaa wax saxa ah inqilaab 14 saacadood gudahood wax ka yar ama 12 saacadood gudahood wax ka yar ninka dalka ku sameeyey? Way caddahay, qofka saxani wuu cad yahay. Waxaan odhan lahaa runtii madaxweyne ku-xigeenka wuxuu ku yimi hab doorasho ah oo Somaliland oo dhammi ay u codaysay. In la yidhaahdo waxaad ku timi sifo aan aad og tahay oo la yaab leh, waxay wax dhimaal u tahay madaxweynaha qaranka, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo uu ku yimi codkii isaga lagu doortay, madaxweyne ku-xigeenkuna ahaana 80% Somaliland, ee aanay ahayn cod beeli ay qunyar ugu codaysay ama ku ansixisay. Marka waxaan leeyahay nabar xaqdarro madaxweyne ku-xigeen ayaa Ilaahay kaaga dhigay. Qofka shibilka ahina xaq buu u leeyahay inuu issharaxo, in la doortana xaq buu leeyahay, in la diidana xaq buu u leeyahay. Sida dee guddoomiyaha golaha baarlamaankaba nin shacbiyihi uu musharaxa madaxweyne ku-xigeenka u yahay, uma arko dhibaato haddii madaxweyne ku-xigeenkuna uu nin shacbiya ku-xigeen musharaxa ugu ahaado. Waxaan si kooban ku ururin lahaa wararka barabagaanka ah iyo waxbarkumataalka ah ee siyaasadda aan faa'iido u lahayn, xisbigana aan guul u keeni karin, guuldarrana ku ah runtii wixii aanu wakhtiga dheer ka soo shaqaynay ee aanu wadnay, in laga gaabsado, taasoo ay kow ka tahay garabku wuu ishayaa, khilaafaad baa dhexdooda ku jira, qoloqolaa ay u kala fadhiyaan. Ma jirto waxaba yaraatee khilaafa oo xisbiga garabka toosinta iyo cadaaladoonka haba yaraatee ku jira, laakiin waxaa guud ahaan khilaaf ka jira oo laba garab u kala fadhiya, oo hoggaanku barhmaqan yahay, oo xogeyayaasha barhmaqan yahay, oo guddida fulinta barhmaqan yahay, oo golaha dhexe barhmaqan yahay, oo taageerayaasha barhmaqan yahay xisbiga mucaaradka ee Waddani. Taasina waxay sababaysaa runtii guuldarro aan laga soo waaqsan. Anigoo jecel aayatiin badan igaga jiro, waqti badan aan geliyey, dadaal badan aan geliyey, godob badan aan runtii ka galay dadka ugu mudan agtayda, waxaan aad iyo aad uga naxsannahay ama aan u diidanahay inay noqoto inaan qodayo xabaalbilaash oo waxaasoo dembiya ama waxaasoo godoba aan xabaalbilaash ku galay. Aad bay nasiib darro u tahay. Waxaan leeyahay guud ahaanba xisbigu ha ku soo noqdo sharciga, ha ku soo noqdo xalaasha, cadaaladda ha ilaaliyo. Marka uu xisbiga mucaaradka ee Waddani dhexdiisa cadaalad ka samayn kari waayo, ma waxaa suurtagala in uu cadaalad u sameeyo qaranka Somaliland oo dhan? Waa maya jawaabtu. Waxaan jecelahay in laga gaabsado waxyaabaha barkumataalka ah ee barabagaanka ah ee qiimaha iyo quruxda loo qaadanayo. Haddii ay taasi dhici weydo, wax ka xun ayaa la gaari doonaa. Annaguna waxaanu taaganahay inaanu shifo sharciya isku hor nimaadno xisbiga Waddani qaybtan sharci jebinta iyo cadaalad darrada ee uu hogaaminayo Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ahna guddoomiyaha golaha wakiilada ee sharci dejinta qarankan. Waxaanuna si cad dacwadayada aanu u geyn doonaa komishinka ururada iyo axsaabta qaranka iyo xeer ilaalinta qaranka Somaliland. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum wabilaahi towfiiq.
Hinda, hal su-aal baan.